بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن زوجي يريد أن يذهب بابني وقد نفعني وسقاني من بئر أبي عنبة. فجاء زوجها فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، هذا أبوك وهذه أمك، فخذ بيد أيهما شئت. فأخذ بيد أمه فانطلقت به. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي، والحديث صحيح. Waxaan ku jirnay baabu alxadaana, baabkii xanaanaynta carruurta iyo korintooda, waalidiinta say u kala mudan yihiin, yaase la wadaaga mudnaanta. Baabka ayaan ku jirnay, xadiidkii labaad, xadiidkiisii labaada kana. Nacam, cashirkana wuxuu noqonayaa cashirkii 179aad. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana imra'atan, in haweeney, qaalat, ay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, ina zawjii, ninkaygu, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yadhaba, inuu la tago, bibnii, wiilkayga, inuu igala tago, iga qaatuu doonayaa. Walxaalu qad nafacanii, iyadoo wiilka hadduu i anfacay, wasaqaanii, iiga soo arooray, min bi'ri Abii Cinaba, ceelkaas biyo iiga keenay. Intaa ayaa sheegatay. Fa jaa'a, waxaa yimid, zawjuhaa, ninkeygii oo isna dacwada ku jiro. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, waa wiilkii yarka ah oo laysku haystay, haadaa, midkani, abuuka, waa aabbaha, wa haadihi, middanuna waa ummuka, hooyada. Haddaba fakhud, qabso, biyadi ayihimaa shi'ta, gacanta qofkaad doontid qabso, qofkaad doonaysid inaad raacdid gacantiisa qabso. Fa akhada, ilmihii wuxuu qabsaday, biyadi ummihi, hooyadii buu gacanta qabsaday, faintalaqat bihi, way la tagtay. Rawaahu Axmedu waalarbaca, afartii ahlu sunanka ahaa, Imaamu Axmed shanta ayaa warisay, Tirmidi oo arbacada ka midana waa saxiix yeelay, xadiidkana waa sax. Shaarix wuxuu leeyahay: akhrajahu Ashaaficiyu waaxmed watirmidi wabnu Maajah wabnu Xibaan min turuqin, anahli min turuqin can Sufyaan ibni Cuyayna, waddooyin kala duwan ayay uga wariyeen Sufyaan oo can Ziyaad ibni Sacdin ka wariyey, can Hilaal ibni Abi Umayata, ilaa aakhir xadiidka uu kaxeeyey. Si kastaba ha noqotay, xadiidka waa xadiid sax ahoo sugan, sida rag badan aan hadalkooda ka arki hayo oo shuraaxa. Hore waxaan u soo marnay haweenaydii hore oo ilmaheeda u dacwootay oo sidaa oo kale sheegtay ninkeedii markii ayadu furay inuu ka qaadan rabo ilmaheeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ku yiri: anti axaqu bihi min, adiga ayaa ugu mudnaan badan oo u xaq badan ilmahaaga in aad xanaanaysato, aada koriso.
Iidan halkaas iyadaa la soo siiyey xaqii koowaad ee mudnaanta. Hal shardi baa laakiin lagu xiray oo ahaa maa lam tankixii, intaadan guursan. Haddii ay guursato mudnaantaa ma ka guuraysaa mase say wax u jiraan waa inoo imaan doontaa. Xadiidkan marka kii wuu ka duwan yahay. Sida muuqataa ilmahani kuwii waa ka da'weyn yihiin. Ilmihii hore laisku haystay kanaa ka da'weyn. Waayo waxaan sheegtay wiilkeeda inuu wax taray oo hadda u si fiican uga soo adeegay oo biyo u soo arooray. Markay soo dacwootay, saa ka soo dacwootay, ninkiina uu yimid dacwadiisa dhanka galay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu kala saaray, wuu kala xukumay. Sidee buu kala saaray? Ilmihii buu khiyaar geliyey. Ilmuhuu dhexda joojiyey. Wuxuu yidhi labadani waa labadii waalidood oo ku dhashay, kana waa aabbaha, kana waa hooyada, qofkaad doonaysid inaad raacdid gacanta qabso. Hooyadii baa gacanta qabsatay, gacanta uu ka qabsaday, hooyadiina waa la dhaqaaqtay, laguma qabsan, odageena kama dagaalamin. Xadiidkani marka waxaa laga qaatay ilmaha haddii ay cunug kuusan uu yahay oo wax iskaga filnaadaan, walow kulligaynan isku filnaanin, oo xadda tamyiizka la yidhaahdo ay gaaraan oo cunuga dhibkiis dheefis kala sooci karo, labada waalid hadday isku qabsadaan ilmaha la khiyaar gelinaya. Dood badanna waa ku jira. Haddii ilma caadi ahoo garaad loo garashale uu yahay, ilmaha la khiyaar gelinaya. Ilmaha hadduusan aqoon caqliba lahayn uu qof sidiisa oo garasho dhantaalan uu yahay, kaas waxaa iskale hooya, iyadan mudnaanta koowaad leh. Marka ilmaha waa la kala doorsiinayaa, labada waalid kii uu doorto isaga ayaa la raacinaya. Culamo qaarna way ka doodeen oo waxay leeyihiin wax doorasho la yidhaahdo ma jiraane, ilmaha maslaxadooda la fiirinaya, hadba kii u maslaxo badan oo ilmaha u danaynaya la siinaya mudnaanta. Waan arki doonaa. Haddii uuma ilmihii waxba kala dooran waayo, see la yeelaya? Fuqahada waxay leeyihiin waa loo qori ridaya labadii waalid, midka xanaanada yeelanayo waa loo qori ridayaa. Nacam, wax kasta dunyadan lagu sheego islaamka ka cadaalad badan. Nacam, dadkaa ka lumay mooye isna marna ma gebin ummadda. Xaado kasta iyo arrin kastoo timaadana waa ku filan yahay xukunuu u haya. Nacam, aan ku noqonay xadiidka. Abu Hurayra Allah ka raado noqdaa wuxuu yidhi ana imra'atan, haweeney ayaa qaalat tiri, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, ina zawjii, ninkayg, yuriidu wuxuu dooni an yadhaba inuu la tago bibnii, wiilkayga u wato, waqad nafacanii, isagoo i anfacay. Jumlo way xaalada jumlo. Waqad nafacanii, isagoo i anfacay oo wasaqaanii, iiga soo arooray ama iga soo waraabiyey, min bi'ri Abi Cinaba, ceel isla yaqaano ayuu ahaa, ceelkaasi iga soo waraabshay ama iga soo dhaamiyey ayuu rabaa ninkaygii inuu igala tago. Fa jaa'a, ninkiina wuu yimid, isagoo dacwada isna wato ayaa yimid. Fa jaa'a zawjuhaa, ninkeygii baa yimid, xukunkii baa la ridayaa. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi, yaa ghulaamu, wiil yahow, haadaa midkani Halka taagan abuuka aabbaha weeye. Wa haadihi middan kalena oo halka taaganna ummuka hooyada weeye. Fakhud qabso biyadi axadihimaa gacanta midkooda shi'ta aad doontid oo aad rabtid gacantiisa qabso. Fa akhada algulaam wiilkii wuxuu qabsaday biyadi ummihi gacanta hooyadii, dee waa lagaga dhow yahay. Faintalaqat bihi way la tagtay. Xadiidkana waa sugan yahay oo waa saxan yahay. Halkaas waxay ku tageen culamo badan ku qaateen. Xadiidkii hore waxay dhahaayeen wuxuu ahaa xukun guud oo hooyada lagu yiri anti axaqu, adiga ayaa uga mudnaan badan lagu yiri. Xukun guud buu ahaa, caam buu ahaa xadiidka. Kana kaasuu soo khas yeelay oo haddii ilmaha marxalada gaaraan qaacidadii ahayd adaa ugu mudnaan badan loo fiirin maaye, waxaa la fiirinayaa marxalada cumrigiisa. Haddii cumriga uu gaaro tamyiis waxay ka bilaabeen ay 7 sano iyo wixii ka sarreeya, ayagaa la kala doorinaya. Xadiidkaas ay u cuskadeen. Wixii faahfaahin waa u tegi doonaa. Kan ku xigo, wa can Raafic bni Sinaanin radia allahu canhu annahu aslama wa abat imra'atuhu an tuslim faaqcada annabiyu sala allahu calayhi wasalam alumma naaxiya waalaba naaxiya وأقعد الصبي بينهما فمال إلى أمه فقال اللهم اهده، فمال إلى أبيه فأخذه. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. Nacam, warna waa ku jira xadiidka, ikhtilaaf dheer ayaa sanadkiisa ku jira oo uu ku soo gaabsaday Doctor Maahir, ikhtulifa fi isnaadihi calaa wajhayni. Nacam, Sheekh Cariif Cabdinuur isna calaamatu su'aal uu saaray, ha ahaatee Sheekh Basaam xadiidka xasan wayuu ka dhigay, ha ahaatee in badan ayaa hadal uu ku jiraa. Qaala fi talkhiisi rawaahu Axmed والنسائي وأبو داود وابن ماجه والدار قطني من xadiidi Raafic bni Sinaan wa fii sanadihi ikhtilaafun kathiir, sidaasuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar, wa alfaadun mukhtalifa. Nacam, sanadkiisana dood badan ayaa ka jirta, alfaadiisa matnigana way kala duwan tahay. Maxaa yeele meeshan sabi baa la sheegay, meelaha qaarna sabiyatun ayaa la sheegaa inay gabadh ahayd. Qaala Ibn lmundir laa yuhbituhu ahlu nnaqli, ma sugayaan buu leeyahay reer xadiid, sanadkiisana hadal baa ku jira. Waqad saxahahu alxaakimu wabnu lqataan min riwaayati Cabdilxamiid bni Jacfar wa ruwaatuhu hiqaatun, waa hadiibu isaga u yahay. Nacam, idan xadiidka wuxuu leeyahay saxaabigan Raafica, Raafic ibni Sinaan waa ansaari, saxaabi ansaari reer Aws u dhashay, ansaariyun awsiy, Allah ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey annahu isaga aslama inuu muslimay, wa abat imra'atuhu haweenaydiisina ay diiday an tuslima inay muslinto. Gaalaa lisla ahaa, isagii baa soo muslimay, ayadiina gaalnimadii bay ku hadhay oo way diiday inay muslinto. Ilmaa laisku soo dacweeyey. Sheekh xadiidka inta maxalu shaahidku ka soo qabta soo kooba si uusan kitaabku u weyn oo ballaaraan. Naam, ilmaa laysku soo dacweeyey, waa wiil iyo waa gabar, ay riwaayadaha alfaadiis u kala duwan yihiine. Ilmihii marka laisku soo dacweeyey, nabiga laiskula soo dacweeyey, fa aqcada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu fariisiiyey alumma hooyadii naaxiyatan dhinac buu fariisiiyey, waalaba aabbahana naaxiyatan dhinac uu fariisiiyey, wa aqcada asabiyu baynahumaa, cunugiina Dhexdooduu fariisiyey meel dhexe. Famaala, cunugii wuxuu u iishay ilaa ummihi. Hooyadii maxay tahay? Kaafira. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi markuu cunugii u jaanjeersaday ama u iishay xagga hooyadii oo gaalay ah, rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahumma hdihi", Ilaahayow hanuuni oo xaqa ku toosi wa. Famaala ilaa abiihi, xagga aabbihii ayuu markaas u iishay. Fa akhadahu, aabbihii baa qaatay. Akhrajahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu wasaxahu. Xadiidka warbaha ku jire kani marka saddex xadiidaan mari haynaa. Xadiidkii hore waxaan ka qaadanay ilmaha mar hadday yar yihiin, aabbahay hooyada isku qabsadaan, hooyada ayaa ku xaq badan haddayna nin kala guursan. Intaasaan ka soo qaadanay. Xadiidkii labaad waxaan ka soo qaadanay ilmaha laysku haysto haddii ay yihiin ilmo wax gartay, dhib iyo dheeftooda kala garanayo, ayagaa la kala doorinaya, qofkay doortaana la raacinaya. Xadiidkanse intii hore, labadii horean soo marnayba, labada waalidba muslimiin ay ahaayeen. Kan hooyadii mudnaanta koowaan lahaan lahayd waaba gaalo. Nacam, aabbihii waa muslim, cuniga dantiis islaamnimay ku jirtaa. Ma sidaasay hooyada loogu xaq badnaani mase see wax u jiraan? Xukunkana hor yaalo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga wariyey. Mar hore ilmihii sidii kii hore ayuu aabbihii iyo hooyada labada gees ka kala fadhiisay, cunugana bartanka fadhiisiiyey. Markii cunugii hooyadii oo gaalo ah xaggeedii uu iisho fiiriyey, rasuulku wuxuu Allah u baryey inuu toosiyo uunan dhankaasi aadin. Baryadii rasuulka Allah waa aqbalay, cunugii dhanka aabbuhu usoo leexday. Taa macnaheedu, hooyadii ma waxay xanaanadii mudnaanta ku weysay gaalnimada? Haa, culamaa sidaa qabta. Qaarna waxay sidoodaba kala doorintayba diidan yihiinba. Waxay leeyihin hadday yar yihiin ilmaha hooyada mudan, dhex doorin la yidhaahdo maba jiraan. Cunug hadduu isku filnaado haddana kuwaasaa sii kala baxaya. Qaar waxay leeyihiin mar waliba hooyada mudan, qaarna waxay leeyihiin ma aha, aabbaha mudan. Khilaafkooda waa dheeryahay. Idan xadiidka macnihiisa aragnaya. Nacam, maxay ka yidhaahdeen culamadii sharaxday? Nacam, taqadama ana alculamaaa ajmacuu cala ana alxadaanata lilummi maa lam tatazawaj. Waa soo ogaanay taas. Wuxuu yidhi waxaan soo hormartay culamada inay isku raacsan yihiin ilmaha xanaanadooda hooyada iskale intayna nin kala guursan. Soo ogaanay. Fa hiya muqadamatun cala alabi, aabbaha iyadaa kaga horeysa oo kaga xaq loo ka mudan, lima laha min xusni alricaayati bialtifli walsiyaanati walkhibrati walsabri walixtimaal. Intaa oo iyada leedahay oo aabbada aabbaha dheer tahay ayay ku mutaysani ilaalin wanaagga, aqoonta ilmaha, khibrada, sabarka, dulqaadka iyo adkaysiga. Waa arrin dhab ahoo jirto oo ruux kasta oo cid yeesh. Weliba waxaad ogaanaysaa markii aad idinkoo ilmo yar yar wadataan aada safar gashaan. Nacam, faxiinaidin yastawi xaqu lummi waalabi fi xadaanatihi. Nacam, ka bax. Labaad, idaa balaga tiflu sina tamyiiz, cunuga haddii uu gaaro da uu wax kala sooci karo oo wax badan garan karo, wuxuu leeyahay faxiinaidin yastawi xaqu lummi waalabi fi xadaanatihi.
Markaas waxaa sinaanayaa mudnaantii labadii waalid. Intuusan wax garin waa kala horreeyeen, hooyadaa horreysay mudnaanta koowaad laheyd. Ama haddii ilmaha wax gartaan oy wax kala sooc gaaraan, wuxuu leeyahay way sinaanayaan aabbihii hooyadii, mudnaanta way ku sinaanayaan. Fa yukhayaru bayna abiihi wa ummihi, labadaa inuu kala doorto ayaa lagu khiyaar gelinaya, xadiidkii labaad aan ku soo marnay. Nacam. Lilculamaa'i khilaafun fi asli takhyiiri. Idan midkan dambe oo kala dooriinta ah ayay dood badan ka jirtaa. Fadahaba bacduhum ila ana asabiya yukhayaru bayna abawayhi fayadhabu maca man yakhtaaru minhuma. Qaarkood sidaasay qabaan, isugaa la khiyaargelini, labadood kii raaco ayaa la raacinaya. Wa huwa madhabu imaamu Axmed wa Isxaaq. Ma aqaani Shaafici muxuu uga reebay tiimkan way dhahayo waa loo khiyaar gelinayaa. Nacam, rag badan oo saxaabo ah iyo tawaabiciin ayaa ku tagay in la khiyaar gelinayo sida xadiidka lafdigiis u ahaa, inkastoo xadiidka uu war ku jiray. Kaas ma ahan kii warku ku jiray. Nacam. Imaam Axmed iyo Shaafici duul ay ku jiraan iyaga waxay ku tageen sidaa xadiidka ah in ilmaha la khiyaar gelinayo haddiiba cunuga mar uu xad uu wax kala sooci karo gaaro. Wadahaba alxanafiyatu ilaa cadami altakhyiir. Xanafiya iyaga waxay leeyihiin wax khiyaargelin la yiraahdo oo ilma la siinayo ma jiraan. Wa qaaluu ida istagna atiflu binafsihi faalabu awlaa bisabiy. Waxaan cunug hadduu isku filnaado aabbihii ayaa mudan, isagaa ku xaq badan abaabintiisa iyo ilaalintiisa iyo xanaaneyntiisa. Nacam. Waalummu awlaa bilunthaa. Waa kala qaadeen halkan ay xanaabilada, ay xanafiyadaan rabaa, waa kala qaadeen. Waxay dhaheen wiilka hadduu isku filnaado aabbihii baa mudan, gabadhuna hooyadeedaa mudan. Walaa takhyiira fii dalika, wax khiyaargelin la yidhaahdo meesha kuma jiraan. Maxay qabaan? Wiilka haddii uu isku filan yahay la jiridda aabbihii ayaa mudan, gabadhna mar waliba hooyadeedaa mudan. Wax door wax kala khiyaargelin iyo doorriin ay ma jiraan. Intaasay uga baxeen. Wadahaba Malik ilaa cadami altakhyiir. Khiyaargelin inayn jirin Maalik wuu ku raacay, inaan wax la khiyaargelinay aynan jirin waa ku raacayo. Isaga wuxuu ku dhegay xadiidkii ugu horreeyey oo ahayd alummu anta axaqu bihi maa lam tankixi, kaasuu ku dhegay. Oo isaga wuxuu leeyahay alummu axaqu bilwaladi dakaran kaana aw untha. Meesha ay kala qaadeen xanafiyada, isaga wuxuu leeyahay mar waliba wiil iyo gabar kay ahaadaan ilmaha waxaa ku xaq badan hooyada. Wastadalla alimaamu Malik biqowlihi anti axaqu bihi maa lam tankixi, xadiidkii koowaad isaga kaasoo gacmaha iyo gowsaha isugu geeyey. Xadiidu takhyiir maba qaadan xanafiya, xadiid takhyiir ma qaadan. Intay marka xanaabile iyo shaaficiyada ku jiraana xadiidu takhyiir qaadatay. Nacam, waxaa kale dood dheer wey oo daliishii qolo waliba qolada kale ay kaga jawaabaysay. Nacam, waxaa meesha soo gashay hooyada haddii ay muslim ahayn xanaanada wax xaqi ma ku leedahay? Waxay xadiidkani waxaa laga fahmayaa inay xanaanada xaq ku leedahay, laakiin laga xaq badiyey un. Maxaa haddaynan xaq ku lahayn rasuulka kalama dooriyeen labadood intay labada gees kala fariisiyo, ilmaha dhexda fariisiyo, Ma yeeleen haddayna waxba lahayn, mar hore waxba ku maliyad meesha ka taguu dhehi lahaa oo aabbaha dhehi lahaa adaa mudan oo ku xaq badan. Idan waxbay ku leedahay oo xaq ah xanaanadii, laakiin muslimnimada ayaa looga xaq badiyey. Nacam, sida ay wakhtalafuu fi axaqiyati gayri lmuslimi bixadaanati lmuslim. Nacam, xanafiyadii iyo maalikiyadii waxay ku doodayaan hooyada mudnaanteeda diin sharti maaha, walow cunuga muslimba ha noqdee. Shaaficiyadii iyo xanaabiladana waxay leeyihiin sharti weyn, maxaa yeelay ana ikhtilaafa addiini maanicun min alxadaana. Diin kala duwnaanto hooyadu wuxuu ka reebayaa xaqii, waxay leeyihiin xanaanada, maxaa yeelay xanaanada ilmaha waa nooc mas-uuliyad ah. Gaalna Allah muslim mas-uul ugama dhigin. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina. Marka iyagana halkaas dhigeen, waxay leeyihiin hooyada marba haddii aynan muslim ahayn, wixii xaq u lahaan lahayd oo xanaano ahayd waa ka guurayaan, waxba kuma laha. Qolada kalena waxay leeyihiin looma shardinaayo. Nacam, daliil badan ay shaaficiyadii iyo keenayaan iyo xanaabilada oo ay ka mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nacam, wixii laga badbaadiyey wax gaala nimanka halis badan ma jiraan. Habarta hadday gaalo tahay soo gaalnimo un bari mayso. Nacam, waxaa kaloo soo qaateen xadiidkii ahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Ilmahaada sida aada arsaaqdooda iyo ilaalintooda iyo gurigooda iyo gogashooda mas-uul uga tahay, diintaadana diintoodana mas-uul uga tahay. Nacam, calaa kullin meelo fog fogaa la isla gaaray, daliil iyo dood badan ah. Marka xanaabilada iyo shaaficiyada waxay ku tageen ayagu hooyada haddii ay gaal tahay xanaano xaquma laha oo cunuga muslim yahay. Qaala sheekhu Taqiyudiin macnaa ibnu qadam kulu man qadamnaahu min alxadaanati min alabaweyni inama nuqadimuhu idaa xasala maslaxatuhu. Nacam, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya wax kasta waxaa loo fiirinayaa oo xaqnimadeeda lagu soo hormarinayaa ilmaha maslaxadooda, maslaxadoodana waxaa kow ka ah diintooda danaynteeda. Nacam, doodaas intaan uga baxno. Can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa fi ibnati Xamza likhaalatiha waqaala alkhaalatu bimansilati alum. Akhrajahu albukhaariy وأخرجه أحمد من حديث علي رضي الله عنه فقال والجارية عند خالتها فإن الخالة والدة. Baraa ibna Caazib radia allahu canhu, xadiidka waxaa warinaya Bukhaari qeybta hore, qeybta dambena waa sanad sugan oo sax oo xasan ah. Baraa ibna Caazib radia allahu canhu wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa wuxuu u xukumay fii ibnati Xamza, gabadhii Xamze uu ka tegay arrinteedii wuxuu u xukumay likhaalatihaa habaryarteed. Hooyo waa la waaya mogta. Wa qaala wuxuuna yidhi alkhaalatu bimansilati alum, habaryar booskii hooyaa joogtaa buu yidhi. Nacam, Bukhaari baa intaa wariyey. Riwaayadda kale oo Imaamu Axmedna saxaabi kale oo Cali ayaa laga wariyey oo yidhi waljaariyatu gabadho cinda khaalatihaa habaryarteed ag joogtaa buu yidhi, maxaa yeelay fa ina alkhaalata waalidatun weeye, waa hooyo. Gabadhan Xamza, Xamse oo rasuulkii adeerkii ahaa, hashaas gabadhuu ka tegay. Marka gabadhii ayaa Xudaybiya markii laga soo noqonay, soo daba kacday rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, iyadoo oo adeer adeer dhehayso. Dhalasho ahaan markii loo fiiriyo rasuulka adeerkeed ma ahayn, waa in adeerkeed, laakiin sideebu adeer ku noqday? Waa anaga soo marnay. Iyadoo adeer adeer leh ayaa soo daba kacday, waa lagu soo laabtay, waa la soo qaaday. Marka dadkii soo qaaday yaa jooga? Rasuulka, Cali, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Zayd ibn Xaaritha, kulli reerkii wada ah. Cali baan soo qaaday. Waxaa laysku qabsaday markaa xanaanadeedii iyo kafaalo qaadkeedii. Cali iyo Jacfar waa walaalo, waa ilma adeerteed. Rasuulku waa meel gooni ah. Zayd ibnu Xaaritha cidduu ka tirsan yahay waa qoyska. Anigaa mudan iyo anigaa mudanaa laysku qabsaday. Anaa mudan waa in adeertay, anaa mudan waa in adeertay, waa Cali iyo walaalkii Jacfar. Naam, waa ina walaalkay oo Zayd ibnu Xaaritha ah. Rasuulkaa marka dacwadii lakala dhacay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xukumay Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfarnimo kuma siin, uguma xukuminine. Jacfar wuxuu qabaa gabadha habaryarteed, tay ahayd Asmaa bintu Cumays. Meeqa jeeraan soo marnay Asmaa bintu Cumays oo Jacfar laga dilay, Abubakar qaatay, wiiluu dhashay, kabacdina Cali qaatay. Nacam, Asmaa oo habaryarteeda awgeed ayuu ku mutaystay ninka la yidhaahdo Jacfar. Idan xukunka waxa la siiyey waa habaryarta maahane, Jacfar ragguu la sinan yahay. Nacam, wuu soo koobay marka sheekh xadiidka, wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa, wuxuu u xukumay fii sha'ni ibnati Xamza, arrintii gabadhii ina Xamse ahayd, likhaalatihaa, habaryarteed oo Asmaa bintu Cumays ah ayuu xukumay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, Jacfar magaciisa maba la soo qaadin. Sababta uu ugu xukumay markuu cilaynaya caddaynaya, wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alummi, booskii hooyada ee joogta, macnaha waa hooyada oo kale. Nacam, riwaayadda Bukhaari waa sidaa, bimansilati alummi, booskii hooyay joogta. Riwaayadda kale oo Imaam Axmed oo Cali ka warinayo wuxuu yihi: waljaariyatu, gabadha cinda khaalatihaa, waxay ku sugan tahay meesha habaryarteed. Fa ina alkhaalata, yani waa hal orodal uu rasuulku u tiirinayay. Wuxuu yihi: fa ina alkhaalata, habaryartu, waalidatun, hooyo wey. Kii hore tashbiiha ku jiray, mansilati lummi ay tanna maxaa la dheh? Waaba hooyo. Nacam, waxaan ogeyn in xanaanada ugu xaq badan tahay hooyada. Haddii hooyo la waayo ka waran, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Mar hore hooyo iyo aabba isku haystay. Marxaladii ugu horreysay aabba waa laga mutaysnay, waa lagu xaq batay. Haddii hadda la waayo, yaa ku xiga hooyo oo leh mudnaanta koowaad? Halkaana doodaa ka jirta oo ahlulcilmi qaarkood aabbahay ka dhigeen, qaarna habaryartay ka soo hormariyeen aabbaha. Oo haddiiba la yidhi hooyadu booskeedii bay habaryarta booskii hooye ay joogtaa, hooyana ay aabbaha ka horreysay, ayadana waa ka horreysay dheh. Dood badanaa jirtaa, qaar ayeeyay ka soo hormariyeen, ayeeyada hooyo dhashay, hooyadii ayeeyadii aabba dhashay iyo ayeeyana waa taqaaneen ilmaha ay koriso say u koriso iyo waxay koolkoolin ku samayso.
Calaa kullin, dood badanaa ka jirta, laakiin xadiidka wuxuu soo hormariyey sidaad u jeedid habaryarta. Nacam, shaarixan wuxuu leeyahay an taqadama ana ijmaaca alculamaa'i taqdiima alummi fi xadaanati altifli, taas waa isku raacsan yihiin inay hooyada uga horeyso. Faidaa fuqidat alum faina alkhaalata bimansilati alum, hooyo haddii la waayo iyadaa booskeeda joogta, liannahaa taxusu naxwa awlaadiha, macnaa sidii ilmaheeda wixii ay caruurteeda ka dareemaysa ayay u dareemaysaa waa ilmaha walaasheed. Taas war fara badan weeye. Wa tamaamu hada alxadiid ana Caliy bna Abi Taalibin wa akhaahu Jacfaran wa Zayd bna Xaaritha ikhtasamuu fi xadaanati binti Xamza bn Cabdilmutalib. Nacam, taasay isku qabsadeen xanaaneynteeda. Marka gabadha Umaama la dhihi jiray iyo ma aha Umaama la dhihi jiray, intaba waa la sheegaa. Nacam, markay isku qabsadeen oo rasuulka sida uu kala xukumay ibnat cama wa Zayd ibna kada, ka bax warkan hadda soo sheegno ee ka soco. Nacam, ogaanay habaryar inaynan meel sahlanan joogin, meel sahlan inaan joogin ogaanay. Ama aabbaa ka horreeya ha la yidhaahdo, ama iyadaa ka horeysa ha la yidhaahdo, ama ayeeyaa ka wada horeysa ha la yidhaahdo, ka soo gudub. Hooyadu soo ma ahayn haddii ay nin kale guursato in laga mudan yahay, maa lam tankixii soo ma ahayn. Asmaa soo nin kale ma qabto, nin kale qaba soo maaha. Sidee looga xukumi way marka inay ayada inta kale ka mudan tahay? Culamadu waxay leeyihiin mudnaanta hooyada haddii ninka guursadi uu ogol yahay mudnaanteedii dhumi mayso, meesha kama baxayso. Ninka guursaday oo ilmaha uga mashquuli lahayd hadduu la ogol yahay mudnaanteedii waa jiraysaa bay leeyihiin, bidaliil Asmaa. Maxaa yeele Asmaa mudnaanteeda waxay ku jirtay Jacfar oo qabo oo ilmaha danayntooda u dan tahay isna. Waxay leeyihiin alummu ana alumma laa tasqutu xadaanatuha idaa radiya zawjuha biqiyaamiha. Ninkaba hawshaas inuu u istaago oo la qabto hadduu doonayo, mudnaanteedii waxay leeyihiin meesha kama baxayso. Wa hada aad u qiimo badan. Wabihada yaxsulu altawfiiqu bayna qada'i الnabiyi bilxadaanati lizawji Jacfar kada ka soco. Xanaabila waxay leeyihiin gabadha haddii 7 sano gaarto xanaaneynteeda abbaheedaa iska leh, liannahu axfadu laha, fain kaana alabu caajizan, haddii uu haweeney kale qabana oo masaano un u geynayana, soo meeshaas ku rajanimo ugama jirto. Calaa kullin, mar waliba xaqa wuxuu la soconayaa ilmaha maslaxadooda siday tahay. Nacam, qaala Sheekh Taqiyuddiin: idaa qudira ana alaba tazawaja bidara watarakaha cinda hadihi dara laa tacmalu limaslaxatiha bal rubama tu'diha. Wuxuu leeyahay hadduu haweeney kale oo masaane la qabo oo ilmaha inay ku dhibtoodaan laga yaabo, xadaanadii ayada ahayd hooyaday u noqonaysaa. Nacam, islaamka siduu ilmaha u daryeelay oo u daneeyey, diin u daryeeshay waa yartahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه، إذا أتى أحدكم، إذا أتى أحدكم خادمه بطعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين. متفق عليه، واللفظ للبخاري. نعم، Abu Hurayra Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey inuu yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, idaa haddii ataa uu u keeno axadakum qofkiina Khaadimuhu adeegihiisu haddii u keeno, biطacaamihi cunadiisu usoo bisleeyo u keeno, fain lam yujlishu macahu, haddii uusan meeshiisa fariisinayn, hadduusan isla fariisinayn, falyunaawilhu ha ka gaarsiiyo, luqmatan qaadasho, aw luqmatayni laba qaadasho. Muttafaqun calayh. Qofkiin haddii uu qofkii u shaqaynayey, usoo raashin karinayay oo raashinkiisa u keeno, haddii uunan isla cunsiinaynin, uunan u ogolaynayn inuu la cuno, waxa ka dhadhansiiyo. Ileen qofkan cuntadan soo hagaajiyey oo kusoo dhibtooday oo dab u soo galay, sida ugu wanaagsan waxa weeye inuu kula fariisto, kula cuno. Haddii la waayo, waxa ka siiyo. Inuu ka dharjiyaay ma ahayn, waxa ka siiyo. Haddii uu ka dharjiyo, rakarooni wa. Idan khaadimahu ayaa la adeegsaday. Khaadim waa adeege, qofka safiska soo sameeya wa. Addoonka waa noqon karaa, xaaskaaga waa noqon karaa, shaqaalahaaga waa noqon karaa. Qofku haddii xoogaa cunno yara gaar ahaan ah oo isaga khaas ku ah loo soo samaynayo, oonan shaqaalaha iyo addoommada iyo waxaanan la cunaynin, haddii uunanba intii la fariisiyo oonan isla cunsiinayn, waxa ka dhadhansiiyo way. Luqma intii hal mar la qaato, intii hal mar afka la geliya luqma la dhaha. Marka laba dhunjis ama laba qaadasho uga yaraan ha ka siiyo weeye. Nacam. Idaa ataa, haddii uu la yimaado, macnaa u keeno way, axadakum qofkiina loo keeno waa mafcuulkii, faacilkii baa ka dambeeya oo khaadimuhu ah. Khaadimkiisa qofka u soo adeegaya hadduu u keeno biطacaamihi cunadiisii, fain lam yujlishu, hadduusan fariisinaynin way qofka cuntada u keeni, macahu isaga agtiisa uunan fariisinaynin, uunan sidaa uula cunayn, falyunaawilhu ha ka gaarsiiyo, luqmatan qaadasho, aw amasena luqmatayni laba qaadasho, waxa ka siiyo weeyo. Cunada waxa ka siiyo, ha ka dhadhansiiyo. Idan xanaano xaggay bay ka soo gashay? Xanaanada carruur kaliya kuma koobna, wixii adiga ku hoos imaanayo o dhan ay xanaano kaaga baahan, ahalkaaga, addoommadaada, xataa waxaa weeye xayawaanada aada rabeeyeysatay oo guryaha joogo ayaa ka mid ah, fardaha ka mid yihiino, naam, mukulaasha ka mid tahayoo ninkii shimbiro samaysanay sidii galeerkii wixii lamid ah rabahaysanay, waxoo dhanaa soo gelaya. Marka xanaanada carruurta kaliya kuma koobnee, tan waxa weeye intii ku hoos imaanaysay oo aan carruurtaada ahayn. Harta carruurta haddii waaweynna wax kuu soo kariyaan waa lamid. Wixii lagu soo kariyay waxaa weye inaad adiguna iska jajabsatid oo adeecsatid looma baahna sidee bahalkii. Nacam. Xadiidka kale u dambeeya, wacan ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: cudibat imra'aة fi hira, sajanatha xataa maatat, fadakhalat الnaara fiiha, laa hiya أطcamatha wasaqatha id hiya xabasatha, walaa hiya tarakatha ta'kulu min khashaashi alardi. Muttafaqun calayh. Nacam. Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raadi noqdee, isna waxaa laga wariyey Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ka sheegay ama ka wariyey, qaala inuu yidhi: cudibat, waxaa loo cadaabay, imra'atun, haweeney ummadihii naga horreeyey ah, waxaa loo cadaabay fii sha'ni hira, mukulaal daraaddeed ama bisad daraaddeedaa loo cadaabay. Fiida ba'na way noqon karaynaysaa sababiya, bisababi hira, mukulaal daraaddeed ayaa loo cadaabay. See looga cadaabay? Mukulaashaas oo sajanathaa ay xirtay, xataa maatat, ilay ka dhimatay oo gaajo iyo oon haraad uga dhimatay. Fadakhalat, waxay ku gashay, annaara, naar waxay ku gashay, fiihaa ay bisababihaa daraaddeed. Laa hiya atcamathaa, laa ma ahan hiya ayada atcamathaa tii quudisay, wasaqathaa waraabisay ma ahayn, id markaa hiya ayada xabasathaa xirtay oo ay xayirtay. Walaa mana noqonin hiya ayada tarakathaa tii ka tagtay, ta'kulu ha cuntee, min khashaashi alardi, cayayaanada dhulka ka cuntee, may daynin. Markii ay xirtayna biyo iyo baad midna ma siinin. Idan sidaa ayay naar ku mutaysatay. Haddii mukulaal naara lagu mutaystay, bani aadan gaajayntiisa ka waran. Nacam. Axaadiidta waxaa ku badan xoolahan naflaha ah waxsiintoos in ajir lagu helayo. Xadiid kalen waxay ahayd haweeney tii janno ku gashay ey ay biyo waraabisay. Nacam. Weliba haweeney xuna ahayd, eyga ay biyaha waraabiso ay noolaysay buu Ilaahay ugu dambi dhaafay wixii xumaan qabtay oo janno ku gashay. Nacam. Rasuulka markii la weydiiyeyna ajar miyuu leeyahay, waa kii yidhi: likulli kabadin xara ajr. Xarana waa jira, likulli kabadin radbinna waa jira. Beer kasta oo qoyan ajar uu leeyahay, macnaa noolo kasto waxtarkiisa ajar uu leeyahay, ilaa wax yar mooye oo bani aadamka dhib u keensanay. Nacam. Can ibni Cumara radia allahu canhuma. Laakiin taarku salaad kuwaa kuma jiro. Taarku salaad beerkaas qoyan oo ajarka lagu helayo kuma jiro. Nacam. Eygaas ajarka laga helayo ma gaarayo taarku salaad. Bani aadan way laa ilaha ila allah uu dhahaya, soo maha? Laa ilaha ila allah muxamadan rasuulullahi buu leeyahay. Nacam. Laakiin hadduusan salaad tukanayn, marka nooleyntiisa ajar ma lahayn. Waad aragteen kitaabka yarkoo safiinada baabu tayamum wuxuu ku dhigayo. Weliba waa kitaab madhab shaaficiye ahoo ah shaaficiyadiiba naruurada u raadinayso, war ninka xarada guud waa ku jira dhehaysay. Nacam. Eyga caadiga ah nooleyntiisa ajiraa laga helaya. Biyo oo isaga ka ooman yahay inaad ku weesaysataana ma bannaan haddiinan biyo kaloo gaarayaba jirin. Waa inay isaga la siiyo ood adig ka gabgabaysatid. Nacam. Eygii ayaa kaas ah, wixiiba aanan ahayn ey boqnagoysoo dad cun ahoo dadka dhibo aanan ahayn eyga caadiga ah. Nacam. Taarku salaadoo bani aadana marka intaa waa ka liitaa, arrinta halisteeda ay leedahay. Ka soo can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: cudibat, waxaa loo cadaabay, imra'atun, haweeney ummadihii naga horreeyey ah, fii hira ay bisababi hira, mukulaal daraaddeed ayaa loo cadaabay. Maxay ku mutaysatay? Sajanathaa, way xabistay, way xirtay wey, xataa maatat, ilay ka dhimatay ee xergii ku daysay. Fadakhalat innaara fiiha, naar ayay ku gashay, fiiha ay bisababihaa, iyada daraaddeed. Markaas iyadoo intaas hadalkii oo kooban oo ahaa, Intaan dambena isaga oo faahfaahsan wey tafsiila. Laa hiya atcamathaa, laa ma daynin wey, hiya ayada atcamathaa ma quudinin, laa ma ahin hiya iyada haweenayda atcamathaa tii quudisay bisadda oo wasaqathaa waraabisay ma ahin. Id markii hiya iyada xabasathaa ay xirtay inay waraabiso oo ay raashintumay yeelin. Walaa mana ahaanin hiya ayada tarakathaa mid iska daysay oo ka tagtay ta'kulu ha cuntee min xashaashi alardi ama khashaashi alardi oo kha ah min khashaashi alardi. Khashaashi alardi waxaa weeye xasharaadka iyo hawaamka. Xasharaad waa cayayaanka, hawaamka inta caloosha ku socotaa la yidhaahdaa, inta caloosha ku socoto ayaa la yidhaahdaa hawaam. Xasharaadna waaba aan naqaano oo cayayaanada weeye, baalaleyda iyo wixii lamid ah iska cunto, ama ma ahe bahalahan yaryarka oo caloosha ku socdo hawaamka kuwaasaa la yidhaahdaa. Marka wixii ay cuni lahaydna inay cunto uma daynin, wixii ay si ay u xayirtayna waxay cunto ay ku noolaato ma siinin, sida ayay ku dhimatay, ayadana cadaab ay ku mutaysatay. Nacam. Faina alislaama yaxudu cala asifaati walacmaali kada alafdalu lisaaxibi albeyti an yu'kila khidmahu. Nacam. Idan maxaa loo keenay mukulaash? Baabulxanaanaan ku jirnay, mukulaash maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay qofka wax alla wixii xayawaan ah oo isaga kontaroolkiisa ku jiro oo isaga u xayiran inuu nafaqeeya waajib ku ah. Addoonka, faraska, dameerka, gaari dameer soo dameer ma jiido dhulkeenna, dameerka, nacam, mukulaasha waa haddii uu isaga guri keensado, ile wax badana waardiye ka tahay. Nacam. Laakiin hadduusan keensanin oo wax uun iska duurjooga imaaday yihiin, wuxuu sii ajar uu ku leeyahay, laakiin waajib kuma aha. Laakiin wixii isaga kontroolaya gacantiisa ku jiro isaga u xayiran ayaa waajib ku tahay in uu nafaqeeyo. Ile naagtana waxay cadaabka ku mutaysatay xiritaanka ay xayrtay wey. Hadday shibka dhehi laheed duurkeeda iska wareegi lahayd waxba kama saarnaadeen. Haddii wax ku tafadusho iska siisan ajar ay ku heli lahayd. Nacam. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadan karaa in xayawaanad rabaayada la samaysan karo, laakiin dhaqaalay u baahan yihiin. Xayawaanad rabaayada haddii shimbiraha yihiin, haddii mukulaashi waxay lamid tahay. Shimbiraha marka shimbiro badan laga samaystaa soomaa, sida parrot iyo baqbaqaa oo dad badan guryo ku haystaan, kasuku. Marka in la samaysan karo ayaa xadiidka laga qaadanaya. Waa leeyahay haweeneydan mukulaal yeeshiga ma aha waxay cadaabka ku mutaysatay, waa raashimid la-aanta waxay cadaabka ku mutaysatay. Marka ruuxii raashimayo inuu yeelan karo way bannaan yihiin xadiidka laga fahmayaa. Baabu alxadana intaasuu nooga ekaaday. Nacam. Fatradana duruustii socotay isagay ku joogsatay. Kitaabu aljinaayaata nooga xiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.